Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga du. Waxaan arkayaa maalmahan dambe social media ciyaal yaryar oo sawirradayada iyo magacyadayada la wareegaya. Waan dunidan iyo dalkan waxaa ka dhacay waru hayn. Mala annaka waxay noo haystaan Suudaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Cumar iyo reer Yoonisow. Wuxuu idhi ninkii yaqaanaanay yaqaanay ma yaqaanaanay baran doonay. War waxa 90-kii rasaas ka ridayey ma leedihiin Buqdharkayn oo joogay ma leedihin? 90-kii waxay talis u ahayd ma leedihin oo nool oo dhaqan? Dunidaadan joogina tolkaa waa dagaalamay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta i garanaysa ee reer caymeedka ah waan salaamayaa. Ciidanka Cumar iyo reer Yoonis 90-kii, 89-kii howlgalladoodu waxay tegi jireen kurta Wirwir ka hoosaysa. Maanta Buqdharkayn baa idinka waabihiinni ina Kaahin gubay, idinkoo deggan oo nabad ku ah oo ku bariyey baa ina Kaahin oo waxa weeye meeluu aadalay oo waabihiinnii soo gubay. Markaasaa weli leediin Habar Jeclo ayaynu nahay. Waar Maxamed Kaahin suldaankiisu waa Suldaan Xasan. Hub wuxuu haystay iyo wuxuu rasaas isaga iyo ina Bixi haysteen Qorlugud bay geysteen. War haddii Suldaan Xasan uu nin suldaan oo horuu daa idiin xisaabsadoo yidhi hablihiinna anaa bixinaya oo odaydin ah, horuu idinku yidhi. War hadduu Suldaan Xasan danaynaya Habar Jeclo qadiyadeeda, Habar Jeclo sandaladeeda Ceel Afweyn bay fadhidoo nabadda iyo turxaan bixinta dadka walaalaha ah ee Ilaahay mashaqada dhex dhigay buu ka qayb geli lahaa. Intuu 200 oo qori la soo diso Qorlugud muu geeyeen oo muu yidhahdeen halkaa dab baa laga damiyey, halkan dabka daara. Hadda eeg, dabkii Ceergaabaa la soo baktiyey iyo kii Ceelaf Weyne, idinku halkan dabka daara. Salabangaalla waannu iska ogna ee dabka shida aadi kari maysaan meele. Waxaa weeye waabihii ku soo noqda Cumar ee reer Yoonis ee Buqdharkayn oo u looga waraabe. Sow maaha? Sow ciidankii qaranka kuwa ka tirsan intaydun dareyska ka soo dhigteen maydaan odhan waa gaade oo isma ogin? Waryaa, waryaa, ma waxaad namoodaysaa inaannu Suudaanna? Waryaa ina Kaahinow, soo adigu intaad ciidankii qaranka qaar aad ku shaqaysato darayska ka dhigtay maad odhan gaado sameeya? Waxaa tahan waxaanu nahay Sacad Yoonis oo Cumar reer Yoonis baa waxa weeye dagaalka ku fiican iyo dhimashada geliya, sow maaha? Sow barakiciya maaha Cumar reer Yoonis deegaamadooda, sow maaha? Haa, haddaba haddaynu isbaannay, Suldaan Xasanow, haddaad Habar Jeclo u danaynayso iyo haddaad Isaaq u danaynayso, waxaan la hadlayaa ninkaagaa Habarawal. Waxaa weeye Isaaq guurtidiisa Ceel Afweyn bay fadhidaa, sidii tolka loo turxaan bixin lahaa bay u fadhidaa. Qoryo iyo rasaas intaad nala daba marto dab baannu meel ka soo baktinina, docda kale ka daar naguma bilowdeen. Dee waa caadadiinna, qolaa haysataan oo maskaxda ka haysataan, laakiin annaka nama haysataan, nama haysataan annaka. Boqodharkaynna waxba idinkama yaallaan. Waxaan la hadlayaa dadka Cumar iyo Musaabakor baan la hadlayaa iyo nimankaa Habar Yoonis ee hubka sitaan la hadlaya. War iminka laga bilaabo ciidan qaran wax la yihahdaa ma jiro. Deegaamadeenna difaaca, 200 oo baabuurra u dira Berberoo guba, Berberana guba, ha lagu kala dareero meeshan, ha la guba hadda Berbera. Waxaan la hadlayaa Habar Yoonis iyo Musaabakor iyo Cumar, diyaargarooba. Wax la yidhahdaa dawlad ma jirto. Waynaga arkayna halkii xooluhu inoo daaqayay baa inanka ahayn marinaya. 3 bilood baannu reer Caynaba idinla hadlaynay, 3 bilood baannu idinla hadlaynay. Waxaannu idinku nidhi war ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. War ina Kaahin waraysta iyo Laascaanood ka waraysta iyo Hotel Xudun ka waraysta baannu 3 bilood idin lahay. War inamadiinnii hore uu dirayska idinka geliyey ka waraystaannu idinku lahay. War inamadiinnii hore meel kaga warrama baannu idinku lahay. Markaasuu habeen walba intuu xaydh waraaba futada marsado oo dharka dhigto ceelka Caynaba idin gala, sixir idin dhiga. Markuu wareejiye, wareejiye, wareejiyena wuxuu maanta reer Barre aan ku gubo waaba, soo maa? Saasaa wadayaacaysaan sidii nin midgaan oo aji ka guursaday baa wadayaacaysaan, soo maa? Somalilantii Tukaraq maraysay maanta Boqodharkeen iyo waabaha iyagii bay maraysaa, sow maaha? Markaasaa waxaa leedahin ciidan qaran baa jira, ciidan qaran baa jira. Ciidankaa la fasixi waayayoo nin badeecad ku cabbaya Hargeysa baa laga sugayaa war. Goorta Cumar iyo Muuse Abukar shubka bariiska iyo $110 lagu iibsaday baan garan waay. Waryaare, waxaan idin weydiinaya, noloshiinna ma shub bariisa iyo $110 bay noqotay?
Oo odaga yare futada badeecadda cidhibta ku haya, badeecadda cabaya, Hargeysa fadhiya uu idinku xukumaa, sooma? Haddaba Cumar iyo Muuse Abukar oo waxaan inii sheegayaa iyo Habar Yoonis baryay, horta Dhulbahantana laynoo soo kala dhammee, Dhulbahante laynoo soo kala dhammeeyo, isu tukan mayno. Waa qodob. Waa qodobka labaade, ciidamada la fasixi waaye ee taliska dambe fadhiya idinku daawanaya dhimashadiinna waxay idin sugayaan markaa dhammaataan inay tooriyaha iyo budharka iyagu idinka qaadaan oo idinku ay iyagu idinka idin xukumaan. Markay idinku ku le'ataan, waxay sugayaan kuwa saddexda waqti faracadda cunaya canjeeladu inay baaqigiinna hadhay tooriyaha iyo budharka ka qaadaan, shidaalkiinnana la qoto. Ergadoodiina Xamar bay u dirteen. Waa la iswada og yahay, waxba yaan laydiin dhuuman. Hadda laga bilaabo waxaan u sheegaya inamada gaadiidka wataa, wixii reer baryow, war wixii reer baryow, ninna ha ka amar qaadan, ninna aad ka amar qaadan karta male. Gaadhiga cashuur dukaanka lacagta ka qaado, 20 gaadhi isku dara, gala Berbera, ka tirsada wax alaala wixii lacag yaalla. Kuwa BD Wall jooga la dhaca madaafiic, ka saara BD Wall iyo meesha ay ku jirto. Wax la yidhaha dowladoo jirtaana ma jirto. Ina Biixi saasuu ku tashaday, waynu la dhammaynaynaa. Fine la fine la finisciamo questa storia di merda. Noi finisciamo questa storia di merda. No più, no più, no più, no più, no più. Kama shaqayn doonto, no più. We are ready to confront you and you are fucking your real clan. Adiga iyo qoladaada inaanu ku wajahno dagaal waa inoo ballan, waa inoo iyo ballantaasi. Isaaq baryow, wax la yahaa dowladi ma jirto. Deegaanka waxaan la hadlayaa ninka haysta Ergaabo, digtooni qaado. Ismaaciil Xaaji Nuurow, digtooni qaado. Diyaari ciidamada madaniga ah. Cashuur dowlad dhexe iyo dowlad hoose ay qaadan kartaa ma jirto. Taa kula waxaa haysana soo gaadhsiiya dadka reer bari xabad ku socoto. Waxaan u sheegayaa, u digayaa nimanka Dhulbahante ee aanu dariska nahay: joojiya xabadda. Xabadda si khalada bay u socotaa. Fakshinkeeda waxaa ka mas-uula nimanka galbeed degan. Haddaa u danaynaysaan mustaqbalka in reer bari inuu isu soo hiloobo, joojiya xabadda ay marayso. Halkay ku marayso ku joojiya, ku joojiya xabaddu halkay marayso. Shalay iyo doraad sawirradaydaa la sitaa. Dowladdii Somaliland waxay ku soo dhammaatay sawirradayda. Ina Biixow, 90-kii anigaa joogay, anaa joogay meesha layaa Buqdharkayn 90-kii. Ina Kaahinow, 90-kii anaa joogay Buqdharkayn, markhaatigeediina waa la hayaa. Raggii looga cararay waa aniga. Maxaad u baqdeen 91-kii? 91-kii maxaa u baqdeen? Maxaa isu dhiibteen 91-kii? Kuwii dhuuntay ma tihiin? Kuwii dagaalka joojiyey ma tihiin? Maanta maxaa reer miyiga iga ulaynaysaan? Dantiinnaa gashay, soo maaha? Waynu isugu imanaynaa dhulkii. Dhulkii waynu isugu iman doonnaa, waynu isugu iman doonnaa dhulkii. Haddii Ilaahay idinka deegaan idin siin waaye, haddii Ilaahay idinka ixtiraam idin siin waaye, haddii Ilaahay idinka karaamada idinka qaaday, dadkayaga iyo dalkayaga gubi maysaan, ma gubaysaan. Laascaanood baa meel kaga warrami weydeen, Sool baa meel kaga warrami weydeen, Tukaraq baa meel kaga warrami weydeen, dalkii laydin dhibay iyo dadkii laydin dhibay baa meel kaga warrami weydeen. Haddaa reer miyiga iyagii fuushan, sooma? Miskiin baa miska la fuulo leh. Haa, war istifaaca dal baa laydinku haystaaye, istifaaca maxaa la baqaysaan? Musaa Bakarow, annaga waa taa Habar Ool hubkii noo keentay rasaastii, xusbigiina annagaa haysane. Musaa Bakar iyo Cumarow, dee istifaac waxaa laydinku haystaa dee waa Buqdharkayn. Haa, war Buqdharkayn ma idinkaa berga hore difaaci jiray? Maxaa wajaahadayada gaadaha ula soo doonateen? Maxamed Kaahinow, saddexda biloodba waxaad tashkiilinaysay inaad ciidan aad maryaha ka dhigto, aad lacag u qaybiso, ay wajahadda dadka reer Yoonis iyo Cumar meeshay ku nool yihiin gaada ka samaysaan, soo ma? Saa karaysi u kaysaan, soo ma? Duulaankii Somaliland aa ku ballan qaadeen mee? Ma Buqdharkayn iyo tulooyinka iyaga ceelasheeday noqotay duulaankii? Duulaankii mee aa lahaydeen xad baanu ku soo xidhaynaa? Xadkii aad soo xidhayseen mee? The question is, xadkii aad soo xidhayseen mee? Ma wuxuu ku dhammaaday halka xooluhu noo daaqaan baa xad noqotay oo laga dhiganayaa furan, soo ma? Taasaa isku jadiidinaysaan, soo maaha? Habar Jeclay dagaal baa inagu socday, Habar walba inoo talo baa rabtaan inaad naga yeedhsiisaan, soo maaha? Wallaahi naga yeedhi mayso, oo bilaahi naga yeedhi mayso, oo tallaahi naga yeedhi mayso. Waxa laalaya wixii maqlaya ee Musaab Kor iyo Cumarow, war Garxajisow, war nin walbaba qorigaaga soo qaado. Waa inooyo ballan inaan maamulin Cigaal inaan Biixow maamulkaagu inaanu sii jirin. Waa inooyo ballan. Wabilaahi tawfiiq. Aniga waxba hay soo eegin ina Jaamac Xisgaani baa leeyahay. Waxaan ahay nin reer caymeeda, waynu isnaqaanaa.
Baqdintu waa ka dheertay qoladan ka dhashay, way ka dheertay. 90-kaana Buqdharkayn joogay. Reer Barre waa ogtihiin. Ina Faarax Gaas Diiriye wuxuu ku aasan yahay Wirwira hoosteeda. Cumar Maxamuud wuxuu ku aasan yahay Khaliifa Qabe. Xineeyaha iyagaanu ku joognay dhulkan. Siyaad Barre, Daarood, Soomaali Weyn intuba iyadoo joogtaa baan Buqdharkayn xoolaha iyaga ka waraabsan jiray. Ma maanta guryaha iyagii guuteen? Ina Kaahinow, intaad Caynaba noo soo fadhiisatay, adigoo aan deegaan iyo dad midna haysan, oo ay Habar Awal kugu adeegato, futada kariimka amariso oo ay ku wasto, baad maanta deegaanka iyagii dabka furtay, soo maa? Waanu isugu.